Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku riday roog loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Golaha guurtida Somaliland ayaa muddada u kordhiyey golaha wakiilada xilli arrintaasi ay ka soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha markale la doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa deeq dhaqaale ah ku wareejisay guddiga gurmadka gobolka Hiiraan. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqalka sarena waxay ka doodeen sharciga shirkadaha xilli wasiirka wasaaradda ganacsiga aqalka uu hortegay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharciga shirkadaha xilli wasiirka wasaaradda ganacsiga golaha uu hortegay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulanka guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale la horkeenay hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed. Waxaana golaha maanta hor yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sharciga oo ahaa akhrintiisii labaad ayaa ugu horeyn waxaa golaha ka hor akhriyey Senatar Axmed Cabdi Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ahna ganacsiga iyo warshadaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marxaladaha uu soo maray hindisharciyeedka: 27 bishii toddobaad 2019-ka guddigu wuxuu yeeshay kulan ay kasoo qayb galeen garyaqaanada aqalka sare, loogana tashanayay sida ugu habboon ee looga howlgeli karo hindisharciyeedka. 28 bishii toddobaad 2019 ilaa 1 bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu qodob qodob u akhriyey isla markaana ka dooday wax ka beddelka qodobada hindisharciyeedka. 7-dii bishii sideedaad 2019 iyo 8-dii bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, isagoo wax ka weydiiyey meelo caddeymo u baahan. 15 bishii sideedaad 2019 ilaa 21 bishii sideedaad 2019 guddigu wuxuu dib u eegis waxna ka bedel qodobada hindisharciyeedka.
Soo jeedinta akhrinta labaad ee sharciga shirkadaha Soomaaliyeed kadib waxa ay xildhibaanada ka doodeen sharciga, waxa ayna soo jeediyeen su'aalo iyo talooyin ku aadanaa sharcigani.
Marka maadaama awooddaas aan qiyaasayno inay tahay awood ka dhexayda labada dhinac, waxa aan sidoo kale qiyaasaynaa kambaniyada inay ka jiri karaan heer federaal, heer dowlad goboleedna ka jiri karaan. Waxa aan qiyaasaynaa marka ko diiwaangelinta marka laga hadlo in ay u dhici karto heer federaal, u dhici karto heer dowlad goboleedna u dhici karto marka kambani la diiwaangelinayo.
Marka su-aasha koowaad waxa ay tahay, marka laba jeer miyaa horta la diiwaangelinayaa? Nidaam ka dhexeeya oo mar haddii halkan laga diiwaangeliyo halkaas kalena diiwaangelin aan looga baahnayn miyaa jira, mise qolo walba meeshooda ay ka diiwaan gashanaysaa? Shirkadda halkan ka diiwaan gashan marka ay Baydhabo tagto mar kale miyay diiwaangelin u baahan tahay? Waa comment koowaadba.
Farqadiisan koowaad, shirkad shisheeye oo ogolaansho u haysatay in ay ka qabato ganacsi ama ka fuliso howlo gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Howlahaasa waxaan rabay in la caddeeyo si aysan wax kale aysan ugu soo hoos gambanin oo la dhaho howlo ganacsi, si loo dhaho ay u caddaato farqadaas in intaas lagu daraan rabay.
Qofka akhrisanayo waxaa la rabaa inuu halkan ka akhriyo siday u qornay diiwaangeliyaha. Waxaa laga dhigay saddex faqradood oo u qormaayo sida tan. Wax ay kaa dhibaysa male. Waxaan codsan lahaa inta kale waa in la xiriirta intaas marka dambe ood keenaysa inaad soo caddayso, maxaa yeele wixii laga bedelay wixii kale qofkan gudaha ma arkay, warqadaad akhrisay inbuu ka jawaabaya ka akhrinaya.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa isaguna dhankiisa golaha ka hor hadlay, sheegayna inuu sharcigani muhiim yahay.
Ganacsi waddankan ku haysato in haddii uu hirgalo cabsi weyn ay ku abuuri doonto dadka ajnabiga ah ee waddanka aad tiraahdeen waddanka ayay ka howlgalaan si sharci darro ah, inay hataa boorsooyinkooda sii qaadan doonaan mar haddii maqlaan sharcigan baarlamaanku wuu ansixiyey, in Soomaali fara badan oo dad badan oo maanta dhaqaalo bixi lahaay oo canshuur bixiyaal ah meel walbay joogaanba, haddii sharcigan uu hirgalo inay dhammaantood ay u heelanaan doonaan in alxamdulillah ay kumbalgareeyaan. Marka insha Allah waxaan wadamo badan oo naga sugaaya, hay-ado badan oo naga sugaaya, inta adduunkii suuqyo badan oo rabno inaan ka mid noqono, sida suuqa la yidhaahdo WTO oo ah suuqa ganacsiga adduunka, kan COMESA, kan East Africa, kan Carabta, kan gobolada, kan gobolka East Horn of Africa. Waxaasoo dhan inay ku xiran tahay in sharci company inuu yahay aasaas. Hadda shuruucduna ay badan tahay, waxaa la rabaa in la qabtay ay aada u badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay sharcigan haddii la ansixiyo irdo badan ayuu noo furaa. Aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada Somaliland xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesteen. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo shirgudoominayay Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ka soo xadreen 71 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahaasi koobsado, ay waxay mudanayaashu warbixin ka dhageysteen guddigii 29-ka xubnood ka koobnaa ee kasoo tala bixinayay arrimaha muddo kordhinta doorashada, iyadoona intaa kadib guddoomiyuhu codgeliyey fadhiga maanta. 70 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii fadhiga ka soo xadray ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey ee muddo 2 sana muddo kordhin looga dhigo golaha wakiilada, halka 2 sano oo kalena golaha guurtida loo kordhiyey. Intaa kadib saacadii laga soo gudbay isla xarunta xisbiga mucaaradka Wadani oo kuley gudaha Hargeysa ka bilaabmay shir u gaara xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, kaasoo markii dambe warmurtiyeed ka soo baxay warbaahinta la waraagay Brofesor Abiyan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga UCID.
Shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani, arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba, waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan. Mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba.
Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sano ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka ay marayaan ergooyinkii tirada badnaa ee xisbiga mucaaradka Waddani u yimi, xadhigga mas-uuliyiinta iyo sidoo kale muddo kordhinta loo meelmariyey golaha wakiilada, iyaguna dhanka kale meesha ka saarayn inay aqbali doonaan komishanka cusub ee doorashada.
Yeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaka shicibkiisa ku adkaada. Sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniga xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeedna. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanaya 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darro dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsanti.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay weeraro ismidaamina inay doonayeen inay ka geystaan qaybo ka mida Galmudug. Saleebaan Xaaji Axmed Raage Ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun ku riday nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay Ahlu Sunna ku lahaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud bishii May ee sanadkan. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa waxaa lala xukumay nin kale oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuura Siyaad, waxaana labadooda lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan waxay ku eedeysay inuu isku qarxin lahaa munaasabad ay ka qayb galayeen madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna. Eedeysanahan ayaana la qabtay baa layidhi 23-kii bishii May ee sanadkan isagoo xiran jaakada qaraxyada. Eedeysanaha labaad Cali Dhubad Nuur Siyaad ayaa waxay maxkamadda ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta, islamarkaana uu sahmiyey xafladda, sidoo kalena uu goobta geeyey Maxamuud Cabdiraxmaan si uu isku qarxiyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan degmada Guriceel oo ay maxkamadeynta raggan ka tirsan Al-Shabaab ka dhacday ayaa go-aanka maxkamadda ka soo baxa ku dhawaaqay.
Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo jooga degmada Ceelbuur, kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo Guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo, sidaasna uu ku geeyey xafladdii. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen, kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xireen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Cali Dhubad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xireen, kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane; 2, taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane; 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta si rasmiya u hor yimid guddi hoosaadka dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Kulanka oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday si wada jira warbaahinta faahfaahin ku saabsan kulankaasi uga siiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Mudane Cabdiqaadir Cumar Sanweyne iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Hadalka waxaa hormaray guddoomiyaha, waxaanu sheegay in sababta wasiirka ay ugu yeedheen ay tahay sidii ay ugala hadli lahaayeen arrinta miisaaniyadda 2020, si beddelkeedana la horgeynayo golaha wakiilada Somaliland.
Saaka nidaamnu noo taagnaan jiray oo muran baanu ku shaqayn jirnay ayaanu saaka isugu nimi oo adaygad ah oo ah miisaaniyaddii qaranka sidii golaha loo horgeyn lahaa. Markaa wasiirku waa yimi, waa ogeedeen golaha, wuu ka akhriyey miisaaniyaddii iyo qodobadii iyo arrimihii ku jiray. Marka guddi ahaan annaguna dib baanu u eegnay miisaaniyaddii, waa sida uuna siinayo annaga sharciguna siinayo. Marka mar labaad ayaanu wada hadalnay oo isla eegnay guddigii iyo wasaaradda oo wasiirku horkacayo iyo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud. Wixii aanu isla garannay ama wixii ahaa Qaamudo madmadoowa ku jiray marka aanu u baahnay inaanu ogaano tafsiira, waanu kala qaadanay, sidaasaanu golaha ku horgeynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda u sheegaynaa inaan wax cashuuroo la kordhiyey. Had iyo jeer dadku waxaa cashuur baana la saaray, inaanay jirin wax cashuuroo la kordhiyey sanadkaa. Sanadkii horena waa tii aanu celinay cashuurihii. Markaa wax cashuuroo la kordhiyey ma ay jirto xaqiiqatan. Wixii kale ee dee aanu ka wada hadalnay ama miisaaniyadda ku jira, hadday noqoto horumarka gobollada bariga, hadday noqoto mashaariicda, haddii ay noqoto ciidamada, hadday noqoto macallimiinta, arrimaha caynkaasoo priority kala leh, iyadana insha Allahu berita ayaan golaha ka hor akhriyi doonaa. Taana waa u furan tahay warbaahintii ummadda.
Sidoo kalena dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna si faahfaahsan uga hadlay arrinta kulankani ay maanta guddidan ugu yeedhay.
Siduu guddoomiyuhu sharaxay, kulankayaga maanta wuxuu ka mid yahay geedi socodka miisaaniyadda loo keeno golaha. Arrinkaasoo ka bilowda marka hore, marka miisaaniyadda lasoo sameeyo, wasaaraddu inay keento golaha oo ka sharaxdo, goluhuna ka weydiiyo su'aalo wuxuu uga baahan yahay. Tallaabada labaadna waxa weeye marka miisaaniyadda la qaybqaybiyo, fadhiga hore guddidani inay mar kale u yeedho wasaaradda oo ay kala hadasho waxyaabaha u baahan faahfaahin amba ay su'aala ay ka qabaan. Tallaabada saddexaadna waxa weeye in markaa golaha mar kale lagu celiyo oo dabeedna saa loo ansixiyo. Marka tan waxay ka mid tahay tallaabooyinka loo maro sannad walbaba miisaaniyadda marka la ansixinayo. Wixii faahfaahin u baahanna waanu faahfaahinay, wixii u baahan mataqaana xagga dambe marka laysaga soo noqdana waanu isla eegnay. Berritana waxaa la geyn doona socanka maaye golaha ayaa la cilaamiyey. Marka saasay noogu dhantay.
Maaha markii ugu horreysay oo guddi ka socota baarlamaanka Somaliland ay u yeedhaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, laakiin kulamadan ayaa ka mid ah kulamada inta badan ay xogo isku dhaafsadaan wasiirka iyo sidoo kale guddi hoosaadada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa deeq ku wareejiyey guddiga gurmadka ee gobolka Hiiraan. Sida warbixintan uu inaga soo diray magaalada Cape Town waryaheena Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Jaaliyadda Cape Town oo istaagtay ka qayb qaadashada gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa habeenkii xalay hashaaciyey lacag ay ka soo ururiyeen tuulooyinka magaalada tani Cape Town. Guddiga oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa habmaamuuska ay u gudbinayaan lacagtan cadadkeedu yahay 186,415 rand, una dhigata dollar ahaan 11,650, ayaa ku wareejiyey guddiga ku sugan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa ammaan iyo bogaadin u diray dhammaan dadkii ka qayb qaatay istaagidda walaalahooda dhibaataysan, iyagoo halkudhigooduna ahaa "Ranku bixi walaalkaaga rafaadsan." Waxa ayna shaaciyeen in Abuukar Bunka oo ah guddoomiyaha dhallinyarada dalkani Koonfur Afrika uu gaari doono magaalada Beledweyne oo wakiilna ka yahay jaaliyadda Western Cape. Haddaba waa kuwan qaar ka mida guddigii halkaasi ka hadlay oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Aniga anoo ku hadlaya codka guddiga dhammaantood, waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala ajri xasaad Allah ka siiyo dhallinyaradii lokeeshada ku jirtay, ayagoo weliba dhibaataysan oo rafaadsan, haddana naftooda iyo shaydaanka inta la dagaalayn haddana wax soo dhiibta. Waxaan leenahay ducada xagga xagga looga soo duceyn doonaba Allahu aqbal leenahay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, mahad ballaaran. Hawshan maalmahan gurmadkii fatahaadda Beledweyne ka socday aan caawo halkan kusoo gabagabayno. Walaalahaynaan xanuunka la qaybsahaynay, inay walaal qabaan aan tusayno, garab istaagsanaynan, aan xawhay inta karaankayna u qabhaynay. Raggii hawshaan isu xilqaamo guddiga ahay hawshaan u istaagane amaal badanay ku mudan yihiinay. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu wiray: dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay midka ummadda anfaco. Camal waa axabul acmaali, camal la sameeyo Ilaahay loogu jecel yahanay waa walaalkaa muslima farxad qalbigiisa gelisaa.
Magacaygu waa Cabditaako Wadaxow. Waxaan caawa meeshaan u joognaa inaan bulshada iyo asxaabta iyo dadka jaaliyadda Soomaaliyada Cape Town aan la wadaagno dhaqdhaqaaqii ay baryahan ay wadeen guddigan U istaagay dadka walaalahayna ee ku dhibaatoobay Beledweyne. Annaga haddii aan nahay dhallinyarada iyo oo ka tirsan jaaliyadda Cape Town, waxaan u istaagnay oo nolol xil saaray inaan ka soo adeegnay locationada sida Khayelitsha, Gugulethu, meesha la yidhaahdo Baal, Yange, Crossroad, meelahaasaan inaan u istaagnay inaan kasoo adeegno iyo Fiisatan Garaal. Waa wixii Ilaahay nooga soo dhiibay waa ka keennay. Waxaan ka soo aruurinay lacag gaaraysa 186,415 rand. Markii la bedelay oo loo bedelay dollar loo sarrifana, waxay naqatay $11,650 ayay naqatay. Annagoo guddigeynii iyo intii u istaagtay gurmadkaas ayaan waxaan u dirnay Beledweyne rag joogo guddiya oo ganacsata oo akhyaara oo culumaa. Guddigaas ayaana gacantooda ku shubnay. Dadka aan ka soo qaadayna lacagtaasna waxaan u sheegaynay inaan waxaan dirayno ay gacan ammaana ay ku dhici doonaan, dadkii loogu talagalana ay gaari doonaan, sadaqa jaariyana ay u yihiin.
Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii runtii nagala shaqeeyey, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay magaalada ka bannaankaba tahay, howlihii aan qabanay iyo intii noo fududaysay aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan bogaadinaynaa si khaasa locationada qaar waxay nagu kaliftay inaan tagno oo aan si shaqsi shaqsi ama qof qof aan hor istaagno. Locationada qaarna intay isku xirmeen ay waxay nagu soo adeegeen hal mar si nidaam runtii aad aan ula dhacnay ah. Locationada kale waxaan ku bogaadinaynaa inay ku daydaan locationkaas ayaguna oo ay nidaamkaas raacaan haddii Ilaah yidhahdo.
Waxaa ammaan mudan oo mid gaara sii mudan nin hadda garabkayga fadhiya oo Cabdi Taakow la yidhaahdo oo noo soo adeegay. Intaas waa intii adeegaysay. Cabdi Taakow annagoonan u tegin xanuunkii meeshaan ka dhacay oo maqlay ama uu video ka arkay oo noogu soo adeegay, anaa ku filan, warna waa ka dhammahay, anaa idin imaanahuna yidhi. Asagii iyo guddigii la dhaqaaqay ee locationka la galay ammaan gaarahay mudan yihiin. Waxaan leenahay in loo duceeyo intay dhegaysanaysa ama gobolkii dhibku ka dhacay joogta ama hadda gobolkan joogna af Soomaaliga fahmaysa. Waxaan dhihi lahaay inay u duceeyaan dadkaas ugu horeeyo guddoomiyaha ururka masiibada u kacay, guddoomiye u ah masaajidka Saalixdiin, culummada ka socota waa Maxamed Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Falaax iyo Cabdi Taako oo isxilqaamay annagoo aanan u teginba inaad u duceysaan oo dadka islaamka oo maqla afka Soomaaliga fahmaya u duceeyaan aad aan u jeclaa. Waxaan leeyahay walaalaha soo dhiibay lacagta cadadeedu dhan tahay 186,415 ran, loo bedelay dollar noqotay $11,650, cawadana taala guddiga gurmadka ee Beledweyne gacantay ku hayaan. Cawada aan gudbinay, saakii la wada gudbiyey. Waxaan u wakiilanay oo lacagtaas gudbiyo ammaan gaaran asaguna leh Sheekh Suubiye oo la hadlay guddiga, gacantoodana ku riday. Waxaan leeyahay waxaa ammaan mudan dhallinyarada locationada ku jirta, waxaa ammaan mudan masaajidka Saalixudiin iyo culimmadiisa, waxaa ammaan mudan guddigii dhaqaaqay oo curiyey, muxuu ahaay, dadkii dhegaystay ee xoolahaa soo dhiibay. Waxaan leeyahay meeshii ka soo bixiyeen Ilaahay casa wajalla awooddiisa ha ugu bedelo waxayna filanin. Waxaanan annagu dirsannay oo feedbackgaas ka sugayna aan nagu soo celiyo wiilka aan magaciisa sheegay ee ururka dhalinyarada waa Abuukar Bunka. Isagaa baxaya, isagaa tegaya meesha lagu bixinayo, isagaa feedback ka sugaynaa insha Allahu.
Insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aniga shakhsi ahaan u mahad celinayaa tiimka ila shaqeeyey oo ay ka mid yihiin Cabdicalas, ninka la yihahdo Muuse Muude, Shiikha Shanta, Siisow Saney, Abubakar Maxamed Garabey, Alxaaji Daa'uud, Cabditaaku waa asigu mas-uuliyad qaasa qaatay, Sheekh Cabdiraxmaan Falaax, Sheekh Maxamed Awal, Sheekh Maxamed Cabdullaahi, ninka la yihahdo waxaa Cali Qada bidixda fadhiyo. Waxaad walaalayaal dareemi kartay gadaasheeda ninka fadhiyo waa ujeediin, asagoo gaarigiisa wata ayuu locationada intuu ku wareego ayuu wax ka soo qaadaya lacag.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha, islamarkaana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa sidii laysku waafajin lahaa Somaliland ka dhaqangelinteeda xeerarka iyo siyaasadaha dunidu xilligan ka dhigatay xaalufka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale noolaha, iyo sidii loo tayin lahaa awoodda wasaaradda deegaanka oo sanadii laga soo gudbay si weyn xilligan ugu fogan sidii looga hortegi lahaa khasaare kastoo ka yimaada isbeddelka cimilada oo la tilmaamay in si weyn ugu sii faafayo xilligan deegaano dhowr oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo qeybkayin roob yaraanta, jeexjeexa dhulka iyo sidoo kale fatahaadaha biyaha. Tababarkan oo ay ka qaybgalayeen khubaro iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo kala socdaalay goboladii degmooyinka dalka, islamarkaana badankood ka mid yihiin saraakiisha wasaaradda deegaanka, ay waxaa xili hore oo saaka si rasmi uga furtay halkan uu hoteelka Mansoor Marushukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halka ka hadlay Nabiil Cabdi Yuusuf oo ah sarkaal sare oo ka socda hay-adda UNDP oo qeybka hirgelinta barnaamijkan, iyo sidoo kale Dr Cabdirasaaq Jaamac Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga.
Dhaweynaynaa, waanad ku mahadinaynaa saad nooga soo qayb gasheen. Haddii aan ka waramo hawshan aan maanta u joogno ee ah aqoons weydaarsigan socon doona muddada 3da cisho ah, kolley waxay daba socotaa laba kulan oo aynu hore usoo galnay oo ku saabsanaa qaabkii aynu siyaasadaha u, maxaan ku dhahdaa, u analyse gareyn lahayn si ay uga turjumaan amba u noqdaan qaar la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah ee laysku yidhaahdo Rio Conventionka.
Nolosha cusub iyo tiknolojiyada aynu ku naaloonayno ayaa waxaynu rabnaa innaga oo sidooda u wadanna inaynu waafajinno habkii iyo nidaamkii lagaga badbaadi lahaa. Taas ayaa ay ku salaysan tahay workshopkeennan. Aqoon-yahano badan baa inala jooga, aqoon-yahano fara badan baa inooga yimi laftigooda gobolada, jaamacadihii baa inala jooga. Waxaynu rabnaa 3 cisho kadib inay ka soo baxaan maxsuul ama result waafaqsan sidii aynu deegaankeenna u maamuli lahayn, ugana badbaadin lahayn dhammaan khataraha uu leeyahay, faa'iidadiisana aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, oo si rasmi iyadu shirka u furtay saaka, ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu yeelan karo, iyadoona hoosta ka xariiqday roobabka xilligan Somaliland ka bilaabmay iyo halkay salka ku hayaan.
Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, maanta roob baynu haye, 3 cashuu imanka ina hayay, waanu soconaya ilaa December. Ha kala yaraado wakhtigu ama dhulka ha u kala batee, wuu soconaya. Maxaa kalifay taa? Markaynu isweydiino waynu eegaynaayo, waa November, waa 21-keedibuu bilaabmay roobkaasi. Roob caadiya maaha, roob dayirtiioo soo dheeraataynu odhan jiray maaha. Maxaa keenay? Waxa keenay Indian Oceanka u dhaxaysa between Kenya ilaa aad arkayso aad ka tegayso Australia, baddaa Indian Oceanka ilaa India ilaa sidaasa surfacekeeda sare, dusheeda saraa kululaatay. Kulaylkii ku dhacay, hawadii qaaday, roobkaasay keentay. Laba dhinac, dhinacun bay u dhici lahayd, ama waxay u dhici lahayd dhinaca Australia ama dhinaca Afrikay usoo dhici lahayd. Waxaa la yidhaha negative, positive iyo neutral, saddexdaasay kala leedahay. Xaggay u dhacdo marba ay marba hawadu kaga timaado, waxay u soo dhacday inta badan El Niñodu dhinacanay u soo dhacday. 2006dii baa malaa tii u dambeysay ahayd, laakiin way khafiif bay ahayd. 1997, 22 years ago, 22 sannadood, taasaa xooggeeda lahayd. Tanaa inoogu xigtay. Idinkoo la kow eegaya NDP 2-ga, pillarka environment idinkoo eegaya, policieska yaalla idinkoo eegaya, oo ku dabaqaya Rio de Janeiro, maxaa ka soo baxay conventionka, maxaa la doonayaa inaga inagaga aadan, maxaynu ka qaban karaynaa waxaa inaga ina aafeynaya, maxaynu inagu dad ahaan ka qaban karaynaa. Waayo waqtigii hadalka way dhaaftay, waqtigii waraaqdana way dhaaftay, waqtigii actionka weeyaan. Action, action, action. Way dhaaftay waqtigii warqadda, waqtigii hadalkana way dhaaftay. It is the time, it's the time, and it's time for action. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Saddexdaa casho yaan loo kala tegin. Ciddii inugu soo biiraysa, ra'yi inoo keenaysa, wax wanaagsan inaga qabanaysana, we welcome.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Tartan ku saabsan hal abuurka iyo hibada hablaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida warkan magaaladaasi uu naga soo diray Waryaheena Jaamac Ukun.
Walaalay, wanaaga xulo, xijaab oo jidhkaaga qari, xadkaaga iyo sharafta dhowr. Waxaa tahay xabad bashee, xisho oo wanaag ku dhaqan, dhammaan aadmiga xurmee, xuquuq cidda kugu leh iyo waalidkaagana xushmee.
Waxaa loogu magac daray halyeeyadii Soomaaliyeed ee Xaawo Taako, waxaana iska kaashaday qabashada tartankani Naadiga Curus iyo hay-adda warbaahineed ee Ayaana. Waxay ku tartamayeen habluhu soo bandhigidda maansooyin, gabayo iyo buraanburo. Tartankani oo ka dhacay xarunta ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga ayaa looga gol lahaa sare u qaadidda hablaha hibooyinka Rabbi ku manaystay iyo sidii ay u soo bandhigi lahaayeen hal abuurkooda faneed. Waxaa kelimado dhiirigelin ah iyo in ay hablaha u soo banbaxaan ka qayb qaadashada horumarinta iyo hibooyinka faneed ka jeediyey maamulaha hay-adda warbaahineed ee Ayaana iyo marti shariftii lagu casuumay madasha.
Markan waa markii labaad Curus aan hawshan la qabanay, oo kolol horena waxaan qabanay tababaradaasoo ahaa in loo qabanayay hal abuuro si ay u kobcin lahaayeen hal abuurka iyo siday gabayada iyo sugaanta qoraaladooda u korin lahaayeen. Marka haddii aan Ayaana Publishing iyo Media nahay, waxaan aad u rabnaa inaan aragno afka hooyada iyo af Soomaaliga oo aad u koraya.
Marka saddexaad, waxaan mahadcelinayaa gabdhaheena quruxda badan safka hore soo fadhiya meeshan ku tartamay maanta. Waxaa weeye waxay tusaale u tahay in bulshada dumarkeenu ay qaybo muhiima ka qaadan karaan isbedelada dhaqan dhaqaale ama bulsho ee maaragtay ay bulshadeena ku tallaabsanayso mar mar ka dambeeya.
Wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta Marwe Saynab Xaaji Cabdi oo matalaysay xukuumadda kuna hadlaysay afka haweenka ayaa dhiirigelisay hablaha Soomaaliyeed, ballan qaadayna inay qaban doonto kulamo lamida kuwani.
Gabdhaha Soomaaliyeed ay hal abuurkooda ku tartamayeen in ay maanta 10 gabdhood intay halkaas soo istaagaan, fariintooda sugaan, maanso iyo gabayo intay kusoo jeediyaan, haddana halkan maanta lagu shilimaado waa farxad aada u weyn. Ka haween ahaan ana aad baan ugu faraxsanahay, dhiirigelin ballaaran way tahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, anaa hadalkayga kusii dheeraanaya, oon dardaaranka markii hore kala qaadanay, haddana in aad dagaalka aad ku jirtaan aada laba jibaartaan mar walba si uu u noqdo mid midho dhala.
Waxay habluhu soo bandhigeen hibafaneedyo ay u riyaaqeen dadkii daawanayay.
Dhammaan aadmiga xurmee, xuquuq cidda kugu leh iyo waalidkaagana xushmee. Dameer laawayan ku xadin, qiimahaagana yuun xumaynin. Mid hareeraha xiiranoo isaguba xishood la'aana xaaraan yuusan kuu horseedin. Aqoontana xoogga saar, hankaaga intaad xambaarto dushaa xidigaha ah iyo hagaara meelan xadnayn.
Marka geesi wiilihii soo gala xigaalkey, gaaweyso hooyadu gumac iyo rasaas iyo alalaaska galabta ayaa faral u gogol dhigay caqligaaga boodka ah. Kolka uu guyaal jiro golahaa la geeyaa, garaadkay ka koriyaan, gabadhana ma raashan, gooni bay u taagaan. Gad kalena waxaan idhi, kolka guula kugu simo gabadh aad yaraantii farxad aanad gelin oo guumay siday tahay. Ha yeeshee gaf baa jira gaaraan ugacan oo marna aana garabsin. Oday garashadaa tidhi ginimaa la duunyo guunyaan ku iibsani. Oday garashadaa tidhi ginimaa la duunyo guunyaan ku iibsani, go'ay maana garabsiin. Gebi doolar baan siin, geel baan ka bixin badin intay gacal wadaagaan, go'ay maana garabsiin. Gayaanliima ay dhicin jabla dunida kama yihi, guumaysna maa noqon.
Inkastoo tartanku ay ku guuleysteen saddex ka mid ah hablihii soo gala joogsaday madasha, haddana waxaa si loogu dhiirigeliyey inay wadajir usoo bandhigaan hibooyinkooda faneed, sarena u qaadaan wacyigelinta kaga aadan arrimaha bulshada. Waxaa kusoo badanaya gayiga Soomaaliyeed hablaha soo bandhigaya hibooyinkooda faneed. Reer Jigjigana waxay qayb ka noqdeen inay buuxiyaan kaalintooda kaga aadan bandhigyadaasi. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Curus iyo Ayaanana waxaa loogu baaqay inay badiyaan kulamada noocaani si loo helo bulsho dhan kasta ka dheelitiran. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.